Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsooni wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kale, muuqaal cusub iyo jadwalkeyga, routine-keyga, maalinkeyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cacadaystay. Kabacdi hadda waxaa rabaa quraacdeydiina soo samaysto, insha Allah. Way warama xaaladihiina, ka warama caafimaadkiina, kasoo sheekeeya warkiisiiya, maxaa haysiin? Alxamdulilah, aniga waa soo nabad kacay, saa ujeediin. Yaa waxay ku tahay waa ku wanaagsanaato, insha Allah. Soo meeshaana waxaa kasoo bilaabay shaaxigina dabka soo saarto. Kabacdi meeshaas baa rabaa inaa laba xabo ukuna kusoo karkarsado. Biyihii baa kusoo shubtay, and then ukuntii baa kusoo dhex ridayaa. Kadibna waa kaasaa, cusbo yar oo ii fududeysaa ku darsaday. Bacdeen meeshaana waxaa rabaa haddana ina xoogoo yar oo maaragtay bataati macaane kusoo jarjarta, saa ujeediin. Waa kaasaa. Marka waa soo jarjaray. Kabacdi saucerkan yar baa soo saaray saa ugu kululeeyo. Kadibna fruit yar baa soo jarjaran doonaa, insha Allah. Idinka maxaa ku quraacateen? Quraacdiina saaka maxay ahayd? Iiga soo waramadee, yaa iisoo sheegay maxaa ku quraacateen. Alxamdulilah, waa kaasaa. Marka fruitkeyga baaquliga kusoo shubtay. Kadibna saxankeyga baa dhinac kasii saartay, and then ukuntii oo soo diyaar garowday, biyo qabo waa kusoo shubay baa. Hadda waxaa sameynaa maqaarka kasoo fiiqa, waa soo diyaarinaa, yaa waa soo nadiifinaa maqaarka iyo wixii jajabka dhinac kasoo maarata saari doona, insha Allah. Kabacdi waa kana tiishaa soo qaata saa biyaha uga qalajiyo. Kadib waa soo kala jarayaa, and then waa kaasa, saxankeygii baa soo saartay. Kadibna yaanyo yar baa usoo jarjartay, bataatigii aa soo kululeeyay baa soo qaatay. Kabacdi wixii dhan saxankii baa saa ugu soo sharaxday. Waa ujeediin dee, quraac yar oo isku dheelitiran waaye, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa. Marka saasay diyaar igu tahay. Kadib wax yar cusbaa, wax yar filfil iyo wax yar basbaas baa ukunta iyo bataatiga kusoo darsaday. Kadibna shaaxaygii baa meeshaa kusoo shubanayaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waa soo qaatay cuntadeydii, miiskaa la imaaday. Wax yar oo Greek yogurt baa dhinaca kasoo saartay halkaas. Bataatiga markuu saan u qalalan yahay baa jeclaa inaa ku cuno Greek yogurtka. Marka saas darteed baa meesha usoo saartay. Waa plain yogurt oo macnaha waxba lahayn. So anaa waxaa ku daray wax yar cusbo iyo wax yar filfil. Marka waa kaas, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala inta haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahi ha u siyaadiyo. Waa soo quraacday. Quraacdeeda markaas kasoo dhamaystay, meeshan baa waxaa rabaa wax yaroo jabaati mise ceesh aan rabaa inaan kusoo sameeyo. Marka waa kana alaabteyda soo diyaarsaday. Kabacdi waxaa kusoo shubana halkaas hal koobo maaragtay burka cad iyo hal koobo burka maaragtay madow eh. Waa isku soo darayaa si balance u noqoto. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa yogurt kusoo darsanaa oo plain eh. Waa kaasaa. Marka laba qaado yogurt kusoo daray mise hal qaado iyo bar camal. Kabacdi waxaa kusoo daray wax yaroo cusbe eh. And then hadda waxaa kusoo darsanaa qiyaastii hal qaado oo ghee ah ama butter. Kadibna waa kaasa, maasha Allah. Bacdeen waxaa sameynaa biyo aan zaaid u kululeyno, qandac meel dheer baa kusoo maaragta qasi doona, insha Allah. Waa kaasaa. Marka hal xabo ukuna haddana kusoo darsaday si maaragta protein xoogaya. Protein baan maaragtay raadineynaa, soo maahan? Soo waxaas dhahay protein ha yeelatay, plain ha ka dhigine. Hal xabo waxaa kusoo daray marka ukune. Waa kaasaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo qasay, si fiican usoo qasay. Saxankeyga mise baaquligeyga kusoo ridana, halkaas iska dhigaya, ha iska yaalo cabaar, ha iska sugay aniga saacad ilaa 2 saac ku dhawaad, because xil hore iska qasay waana ka tegay, waa iska soo dabooshay. Kabacdi waxaa soo qaatay karkadeegii oo juuska ahaa. Marka meeshan baa kusoo shubtay galaaskayga. Waxaa sameynaya maaragtay barafaa kusoo daraya. Kabacdina waxaa kusoo darsan doonaa wax yar oo timirta maaragta dheecaankeeda sameynaya ama sirabka timirta baa kusoo darsan doonaa, insha Allah. Maanta macaan yar inaa ku darsada iga heysay. Marka waa kasaa, barafka markaa kusoo daray. Hadda waxaa sameynaa maaragtay timirtii baa kusoo darsanaya. Waa kaasa, wax yaraa kusoo darsaday, adoo qiyaastii waa hal qaada camal, indhaha lee ka qiyaasay, laakiin macaanoo xad ka baxay maahayn, macaan yaro balance fiican u sameeyey buu ahaa. Kadib waxaa u imaada hadda jabaatigeygii oo maaragtay isa soo dhexgalay, suu jilicsan yahay waa yaabaysaa ku dheh. Marka waxaa sameynaa waa soo jarjaraya, kabacdina waa soo dubi doonaa, insha Allah.
Waxaa sameeyey marka asoo kuskuusay, toddoba xabaa kasoo dhigay, waaweyn usoo maarata kuskuusay. Kadibna waa soo dubi doonaa insha Allah. Waxaa ugu talagalay inaa ku dubo birta ceeshka, inkastoo birteyda ceeshka aan loogu talagelin ceesh oo loogu talagalay hilibka, laakiin waa dadaalay, waa isku dayay inay maarata ku sameeyo. Haa, marka waa kaas, waa soo saaray xabada koowaad saa soo saaray. Kabacdi waa soo gedgedinayaa birta, waa kaasa labada dhinaca maarata u kala gedgedinayaa saa ujeediinbo. Kabacdi waa kaas, hadii xabadii koowaad waa kasoo qaaday, xabadii labaad haddana soo saaray. Wuxuu u ekaanaa maarata bur oo lagu dubay qoryo qoryo camal, laakiin geesaha maka bislaanayo si fiican, because si fiican muu xireyso birta. Birta waxaa loogu talagalay hilibka, space badan ay leedahay, marka maku fiicna ceeshka. Birihii Soomaaliya camal maahan. Waa iska dhaafay marka birta daawaha soo saartay dabka, taasaa kusoo duway saddexda xabo oo u dambeysay. Ha iswareerina la dhahaa, because wax oo ceerin ceerin yaa naftaas waxaan ku yiri maba hayna wax ceerin ku cunno, soo maaha? Marka waa kana intaa kusoo dhammaystiray. Waa kaasaa marka xabada u dambeysay ayaa umaleynaya inaa markaa sameynayay. Saas qurux badan ay kusoo baxaysaa. Guduudkaas waxaa qeybka yogurtka iyo maarata ukunta. Wax sonkorana maanan ku darin, sonkorta waa ka tegeynaa, waa ka carareynaa maahno. Kadib suqaarkii ama suugadii lagu cuni lahaa baa rabaa meeshaan kusoo sameeyo. Chicken baa soo jarjartay, saa ujeediin. Kabacdina basal iyo qudaar baa usoo jarjartay. Waa kaasaa dabkeygaa soo qaatay, min alaabteyda soo qaatay, dabka la imaaday. Hadda waxaa sameynaa marka saliid yaraa kusoo shubtay, kadibna basashaa kusoo shubaya. Halkaas ayaa maaragtay aan kusoo karin doonaa insha Allah suugadeena. Waxyar waxaa kusoo daray maaragtay shiishiida iyo xawaajiyaashii aan ugu talagalay. Kabacdi waa kaas hadee waa isku soo walwalaaqay si fiican. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah, waa kusoo laabtay. Hadda chickenki hadda waxaa kusoo darooyaa baradhadii, karootadii iyo wax yar oo zucchini ah. Kabacdi waa isku walaaqaya, waa soo biyeynaya, biyo qiyaasa kusoo daraa, zaaid nama rabo inay uga bataan, laakiin waxaa rabaa dheecaan inay yeelato fiican. Kadibna waa isku soo dabooli doonaa insha Allah. Waxaa sugeynaa intay kasoo bislaanayso suugada. Waa kana markaa kusoo laabtay, suugadii soo bislaatay. Kabsar caleen iyo toona kusoo daray. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yar oo soya sauce, guduudka tirada badan suuga boo. And then waxaa kusoo daraa wax yar oo sactare iyo waxaa kusoo daraa basal iyo barbarooniyaashii aa ugu talagalay. Actually hal barbarooniya maanta soo isticmaalay. Waa isku walwalaaqay, diyaar ay tahay. Zaaid na walwalaaqa ma rabin, baradhada haddii kale iga jajabeyso. Kadib saxankeygaa soo qaatay, and then waa aniga soo gurtay, saa ujeediinbo ka sheekee, maasha Allah tabaarakallah. Kabacdina waxaa sameynayaa xabadayda ceeshka waa dhinaca kasoo saartay, sidaas iigu soo baxday. Waxaa la imaaday miiskayga, halkaas cashadeeda kusoo cunayaa, basbaaskayga usoo qaatay. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala intaa haysan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Haddaa intaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaa kaa codsanayaa inaad like ii saartid, ii share garaysa muuqaalka. Wixii fikrad yar ayaa qabta qaybta comment igula soo wadaag. Aad iyo aad mahadsantiin kulligina, kheyr iyo caafimaad ayaa inii rajeynayaa. Bye bye.